Dowladda Turkiga oo ah saaxiib soo jireen oo garab taagan Soomaaliya dhanka horumarka iyo amniga ayaa markaan dib u dhigtay lacagtii ay ku biirin jirtay miisaaniyadda dowladda federaalka, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaca ka qaaday in aysan weli soo dhicin lacagtii sanadlaha ahayd ee Turkigu ugu tala gashay sanad maaliyadeedka, taasoo lagu qiyaasay 30 milyan. Turkigu waxau ahaa dal si joogta ah noo taageero sanadihii lasoo dhaafay dhanka miisaaniyadda, balse sanadkan taageeradii 30-ka milyan ahayd way dibdhacday, loomana shubin wakhtigii looga bartay, ayuu yidhi wasiir Biixi. Dibudhacan ayaa dhaliyey su'aalo badan oo ku aadan sababta keentay in Turkigu hakiyo taageeradiisa, maadaama uu yahay dal taariikh dheer kula garab istaagga iyo maaliyadda horumarinta iyo amniga iyo garab istaagga bini'aadanimo ee Soomaaliya. Wasaaradda maaliyadda ma aysan bixin faahfaahin rasmi ah oo ku saabsan sababta ka dambaysa arrintan, balse waxay tilmaamtay in ay xaaladda si dhow la socoto. Ilwareedyo lagu kalsoon yahay oo la hadlay warbaahinta ayaa u sheegay in arrintan ay la xiriirto dibdhac oo keliya, ayna filayaan in lacagtaas ay timaado horraanta 2026-ka.